Munaasabadan oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay in ka badan 27 arday oo dhammaysatay dugsiga hoose dhexe sanad dugsiyeedkii tegey ee 2019/2020-ka, kana dhammaystay iskoolka hoose dhexe iyo sare ee Iqra, ayaa galabtay ka dhacday magaalada Cabudwaaq. Waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada, ururada hooyooyinka, dhallinyarada iyo waalidiinta ardayda maanta qalinjabinayso. Waxaana goobjoog ahaa maamulka iyo macalimiinta iskoolka Iqra. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay maamulaha iskoolka oo ka warbixiyey ardayda maanta qalinjabinayso.
Ardayda galabta halkan lagu guddoonsiin doono shahaadooyinka, macnaheedu ma aha waxbarashadii oo dhammaysteen. Hadda unbaa taagantihiin albaabkii waxbarashada. Hadda waxaad taagan tahay albaabkii laga gelayo waxbarashada ayaa taagantihiin. Waxaa laydinka rabaa markaa marxaladda aad soo marteen iyo marxaladda aad u gudubteen way kala culus tahay. Waxbarashada dugsiga sare waxay ka culus tahay waxbarashada dugsiga dhexe. Markaa waxaa lagaa rabaa inaad dadaalkiina sii laba jibaartaan, aad wax akhrisaan. Waxaa lagu kala tegaa waa wax akhriska weeye. Qof walba inta uu akhriyo unbuu soo celiyaa.
Qaar ka mida ardayda maanta qalinjabinayso ayaa goobtan ku soo bandhigtay waxyaabo ay ku muujinayaan wixii ay barteen.
And share with you this delightful day to celebrate and reward the academic achievement of Iqra School. I want to share the joy with my students who are taking certificate today. Education is the most powerful tool. You can't live without education. So if you are an educated person, you will become a future leader. Education is the man's best friend. It is the tool which helps.
Waxaan idhi, Daahirow, dadaalkuwa markuu doon ku saaraaye ama daruuraha korkoodiiyo dayaxaad ku duushaaye, daadaada waa lala degaa iyo duul wanaagsane. Quraanjadu uma daashee maxaa diinka kaa dhigay? Oo quraanjadu uma daashee maxaa diinka kaa dhigay? Ha u dhaqmin doqontiyo duruufaha adduunyada. Daahiro, duquu mar buu dardaarmaa, waana uu leeyahay. Daada gabay inuu ku daylaa waa door abwaaneed. Aniguna maantaan doonayaa inaan ugu daliishaaye. Daahiro, u dadaal diintiiyo dantaada aakhiro, u dadaal tacliintiiyo duruusta lagu siiyo, u dadaal salaadana una dulqaad yeelo. Dunidu dagaal ma daysee way ismuquunshaane, dowladdii degan bay u daataan kuna durduriyaane. U dagaal dalkaaga una difaac yeelo.
Qaar ka mida waalidiinta ardayda oo u mahadceliyey maamulka iyo macalimiinta iskoolka dadaalkii ay ku muujiyeen ardaydooda.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa macallimiinta iskuulka oo ah macallimiin aadna u qaali ah, aadna u sharaf badan, wakhti adag oo aan qof jilicsan ka bixi karinna la soo maray ardadan. Ardadan waxay haysataa macallimiin qaali ah iyo waalidiin qaali ah xaqiiqdii.
Waa Ilaahay mahadiis. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa macallimiinta gaarsiisay ciyaalkanaga inay xalan ka qalinjibiyaan. Ani ahaan muxubo, aniga hadda waxaa ciyaalkan qalinjibinaya igu jirta laba gabdhood. Kuwa wiilkay maanta labadii kale oo ka qalin jabisayna intaan jaamacaddan la furin waxay jiraan jaamacad. Intaa waxay ka qalin jabiyeen maxaa Iqra. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh. Ka soko waxaan aad ugu mahad celinaynaa macallimiinta sida hagar la'aanta iyo firfircoon iyo waxbarashada ay leeyihiin u baray ciyaalkanaga.
Dhinaca kale waxaa goobta ka hadlay madaxa arrimaha bulshada maamulka magaalada Cabudwaaq, Muuse Inji, iyo mas-uuliyiin ka socotay ururada haweenka iyo dhallinyarada.
Iqra aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay waqtigii la furay waxbaan ka fura, waqtiyaal kaba badan oo ka dambeeyana waxbaan waan imid oo waan la socdo. Marka farxad bay galabta ii tahay inay heerkan gaarto. Aad iyo aad baan yaan u mahadinhayaa una bogaadinhayaa. Farxad bay ii tahay intaasoo ardaya inay wax ka barato.
Iskuulka Iqra ardaygii lagu bilaabay baa ka mid ahay oo dhigan jiray, asagoo marxabo badan soo maray. Aad iyo aadaan galabta ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo iskuulka Iqro. Ilaa 1 ilaa sagaalaad baan dhiganaya Iqro. Markaan soo barbaaray, kow aan ka bilaabay weeye Iqro. Marka aad iyo aadaan galabta ugu faraxsanahay, dareen gooniyuu igu leeyahay iskuulka Iqra kasoo qaybgalka maanta kasoo qayb galay.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa galabta aan la qaadanayaa farxad iyo rayrayn ardada maantay u gudubtay fasalkii sagaalaad oo ka qalin jibisay fasalkii sideedaad.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladatan qalinjebinta oo lagu qabatay dugsiga kan Iqra. Dugsigan kelmadda uu wato laleeyahay Iqra waa kelmad qiimo iyo qaayo leh, waa kelmad mataqaanaa markii dhan kastaba loo eego ah akhri. Dugsiga kan Iqra wuxuu leeyahay taariikh dheer, muddo dheer buu soo jiray. Waa dugsigii labaad ee laga furo degmada Caabudwaaq. Si aad ogsoontihiin, degmadan Caabudwaaq maalinkii la furay dugsigaas ilaa iyo maanta tadawur waxbarasho ayay ku jirtay degmada Caabudwaaq. Si aad la socotaan, dugsiyada hoose dhexe ee ka furan haddan degmada Caabudwaaq waa 25 dugsi. Dugsiyada sare ee ardada dhigataa waa 8 iskuul.
Qaar ka mid a ardayda ayaa gebagabadii shahaadooyin lagu guddoonsiiyey halkan. Mawliid Jaamac Faarax, Mawliid Galwaaq, TV-ga caalamiga ee CW, magaalada Caabudwaaq ee bartamaha Soomaaliya.